Maanta waxaan rabaa inaan meesha ka sii wadno, kuu soo gebagabeeyo qisadii sheekhii diinta Islaamka si fiican ugu soo gargaaray, gaalo badan soo islaamiyey ama afka quful ka saaray, sheekhaasoo ahaa Sheekh Axmed Deedat, Allah u naxariiste.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad oo qisadii Sheekh Axmed Deedat raximahu llahu tacaala, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay noloshii sheekheeni Sheekh Axmed Deedat, Allah u naxariiste, meeshuu ku dhashtay, meeshuu kusoo koray, siduu usoo shaqaystay, wuxuu soo bartay, maxaa ku qasbay inuu debateka ama munaadarada la sameeyo. Waxaan soo gaarnay inuu sheekha Bakistan yimid, uu gabar ka guursaday Xaawa Xuseen la yidhaaho, uu go-aansaday inuu ku noqdo South Africa. Waxaan dhahnay South Africa markuu ku noqdo muxuu samayn doonaa? Maxaa noloshiisa iska bedeli doona? Su-aalooyinkaasne maantaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Sheekha markuu kusoo noqday South Africa 1952-dii, isla markii shirkadii uu shaqayn jiriya isla markii hire garaysay, because nin aamin oo cilmina leh waaye. Way hire garaysay oo mudiirana laga dhigay, isla markiiba managera laga dhigay. 52-dii ilaa 56-dii ayuu wuxuu u shaqaynayay marka shirkadaas u shaqaynayay, 4 sano u shaqaynayay. Intuu shaqaynayana wuxuu bilaabay marka inuu dood dadka uu lasii doodoodo. Ninkan wuxuu go-aansaday marka hamadiisa, wuxuu yidhi inaan mudiir ahaado waa ka weyn tahay, ani ma rabin mudiir keliya inaan ahaado. Wuxuu go-aansaday marka inuu u tafaruqo wuxuu jecel yahay oo ah cilmigan ama diintan inuu dadka gaarsiiyo. Wuxuu bilaabay marka inuu tago masaajid oo salaada subax nin duruusuu ka bixin jiray. Ilaah markuu wax kuu rabo wuu kuu fududayna. Sheekha wuxuu yidhi masaajidkaasaan tegi jirna, arday badanaa imaan jirtay, 200 ilaa 300 arday ee subax walba imaan jirtay, wayna badan jireen. Sheekha kadib wuxuu yidhi meesha waxaa kusoo islaamay nin oo Ingiriis ahaan jiray ayaa soo islaamay oo bilaabay marka inuu ka hadlo muqaaranat al adyaan. Ninkiyaa marka uu yiri xoogo isla shaqaynay, xoogo meelaha dadka u muxaadarayn jiray. Ninkiyaa bilaabay marka dadka inuu cashiro siiyo. Arday badan waa imaa weysay isbuuci koowaad, isbuuci labaad, isbuuci saddexaad. Markuu yimid arday badan imaa weysay. Ninkii waa niyijay, wuu iska bax, meeluu ka baxay ma naqaanu dhah. Ardaydiya marka waxay ugu dhaheen, maa adiga bilowda cashirka wadid cashirka? Marka sheekha ayuu sida ku bilaabay. Kabacdi intaas kumuusan ekeysanin, nin saaxiibkiis ahaa Ghulaam Xasan la dhihi jiray ayay waxay go-aansadeen inay ijaartaan maktaba, ay ijaartaan ay u bixiyaan Maktabati Dacwa ay u bixiyaan. Maktabadaasi marka dadka ay wax ku bari jireen. Intaas keliya ma ahan, sheekha wuxuu bilaabay marka inuu guryahooda ugu galo.
Maxaa u sugaa in liisoo weeraro? Dhibka haddana haysta waxaa muslimiinta may ihi ma ihle maantan aan ku jirnaay. Maya, diintaada ka hadale, sharax. Wuxuu yidhi waxaan bilownay jaamacadaha inaan tagno oon la doodno, kitaabka igala doodaysid, ilaahaygiina maxaa ka qabtay, saddex maxaa waa say saddex xal u tahay. Wuxuu yidhi ayagiiaan waxaan ku bilownay weerar ku bilownay. Qofku markuu confuse, hay xalaan ku hay, xalka maxaa waa? Diinta islaamka. Haye, diinta islaamka loo soo qabana. Isla markii maxaa loo soo diraa? Marka maktabkiya loo soo diraa, maktaba dacwa. Sheekh Axmed Diida dibeydu banaan kusoo sameynaa, ardaydu jaamacadaha uu tagaa, wuu la soo doodaa. Markay dhahaan maxaan sameynayna, diinaan ku hayaa, soo bax, diinta islaamkaan ku hayaa, haye, maktabadaa la keenaa. Sidii ayuu dadka marka uu kusoo islaamin jiray. Ilaahay amarkiisa waxaa maqlay nin aada u qiimo badan oo taajir ah oo deganaa magaalada Cape Town. Ninkii taajirka sheekhii marka wuxuu keenay Cape Town oo keenay. Wuxuu bilaabay inuu ijaaro marka qaacaad, meelaha xafalaadka lagu qabto waaweyn, sheekh inuu hadlo, munaadiriin uu keeno, waa lala munaadaroona, dood ama debate ama munaadara saa u taqaanidba. Sheekhii marka wuxuu bilaabay qof kastoo hor yimaado inuu bulldozer camal uu burburiyo. Yacni sheekha waa soo caanbaxay ilaa Cape Town ay dadka qaarkooda ay u bixiyaan Madiina Diidaad oo la yidhaha, magaalada Diidaad ahaan loo yaqaano magaalada Cape Town waay. Doodii waa socotay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu yimaado marka cajalada videoga. Markaasay soo bilowdeen cajalooyin video. Marka waa la bilaabay, waa la duubay oo waxaa la bilaabay marka adduunka dhan inuu gaaro. Sheekh Axmed Diidaad oo doodaayo iyo suu dadka u aamusiinaayo. Wuxuu bilaabay sheekhii marka aada u soo caanbaxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isugu daray cilmi iyo aftahanimo isugu daray. Sheekhii oo baabuurka wadwadi jiray South Africa ku yaraatay. Wuxuu bilaabay marka inuu adduunka kale aado, Yurub inuu aado, dood lasoo galo, dadkooda lasoo galo. Maraykanka uu yimid, New York marabada yimid, California uu tagay. Wuxuu bilaabay dadka inuu la doodo. Weli dadkuu la doodi jiray mataqaana, qof kasta lama doodeyni, qofka oo muslimiinta wax ka sheego, qofka diinta islaamka wax ka sheego. Wuxuu dhihi jiray doodaadaan rabaa, haddaa ragtid banaanka iskeen. Waa la iskeena, kitaabadooda u qaadi jiray. Di fiirso, qaar ka mid ah linkigan kuusoo raacsiin doono, meesha kugu soo raacsiina, waa la yaabi doontaa suu dadka uu la yaabi jiray. Wuxuu su-aalo weydiin jiray kitaabkeen kula doodaa, kan mise kan mise kan, saan maxaa laga wadaa? Yacni waxaa waaye ilaa markii dambe uu qof walba oo hor istaaga la waayo, qof walba uu ka baqi jiray. Sheekh Axmed Diidaad magaciis markii la sheego caan uu noqday, diinta islaamka u gargaaray. Gaaladii way ka baqeen oo waxay bilaabeen marka inay dacaayaad ay ku furaan. Caalam alcarabi iyo caalam alislaamina si fiican ay usoo dhaweeyeen. 1986, 23 Maaris markay ahayd, xataa waxaa la siiyey jaa-izat Malik Faysal likhidmat alislaam. Jaa-iza waxaa waaye la siiyo qof kasta lama siiyo, qofkii diinta islaamka wax weyn usoo qabtay. Si Mubaarak Fuuri kitaabka Raxiiq Almakhtuum oo kale markuu alifay, ninka caalimka ee kitaab weyn markuu alifo ama arrin lagu xasuusto markuu sameeyo ayaa jaa-izada la siinaya. Intaa keliya ma ahni, waxaa la siiyey rutbat alustaada xataa loogu daray sheekhii. Marka caalam alislaamina saasuu macruufaaga noqday, caalam algharbina saasuu macruufaaga noqday. Reer galbeedkii Yurub iyo Maraykanka iyo Africa dadka jooga markuu aamusiiyey, waxaa bilaabay marka inay qeyqeyliyaan dad Australia joogo oo islaamka wax ka sheegay. Wuu baxo, Australia uu tegay. Markuu tago wuxuu yidhi ninkii ragga ha yimaada ha ila doodo. Magaalo magaalo uu tagaayay, ninkii ragka yimaada ha ila doodo, ninkii ragka yimaada ha ila doodo. 96-dii ahayd. Qaar qof la doodo oo banaanka soo istaagaa la waayay. Maxay sameeyeen marka? Iclaamkay ku direen, ninkan wuxuu yimid waqtigii Christmaskuu yimid, anaguu rabaa inuuna muslimeeyo. Shacbigaa lagu soo jeediyey, dowladdiyaa lagu diray. Waa cabsadeen, waa xujo, waa la hor istaagi waayeen. Magaalo magaalo hal bilooyin uu ku dhex wareegay. 1996-dii Australia saas ugu soo dhex wareegay. Wuxuu kusoo noqday marka South Africa kusoo noqday. Markuu magaalo kasta tago kasoo muxaadareeyey oo diinta islaamka iyo wanaageeda uu ka sheegay, meel walba uu dhihi jiray yaa qaba su-aalka qaba u imaanaya igala doodaya diinta islaamka. Sheekha markuu Australia kasoo noqday waxaa ku dhacday marka jiro la garan waaye. Waxay tahay waa la garan waaye. Dhakhaatiirta waa fiiriyay, meel kasta si kastaa lagu fiiriyay, dhakhaatiirta ugu weynaa isugu imaatay, waa la garan waaye. Sheekhii ma hadli karo, jismigiisa waa dhaqaaqa, laakiin carabkii ibar ma hadli karo, wax ma samayn karo, carabku dhaqaajina lama maqlaa. Wax kastaa lagu sameeyey, dhakhaatiir kastaa loo keenay, wax waa ka qaba waayeen. Gurigiisaa la keenay. Marka 9 sano ayuu saas ahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. 9 sano ayuu sariirtaas jiifay. Qof markuu sariirta 9 sano jiifo, jiro kale waxaa ku dhacda marka oo dhabarka ama maqaarkiisa, len hadduu hal meel yaalo maqaarkiisa wuu go'a, lana maqaarka inaad socotid uu qiimo ku leeyahy. Hadduu hal meel yaalo asidhan booguu noqonaa, wuu gogo'a. Maalinta Isniinta 8 Agost 2005 Waafaqsan 3da Rajab 1426. Sheekheena Sheekh Axmed Deedat waxaa u timid tii Ilaahay ayaa u timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaatay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba waa dhimanaa. Sheekha tii Ilaaha u timid. Sheekhii markii la dhaqaayay waxaa la filinaya marka nin 9 sano meel jiifo maqaarkiisa inuu mashmashay ama jilcay ama fiiqfiiqmay. Maqaarkiisi ibni aadan ahaan u ahaa. Waa yaabeen. Naagtiisaa la wareystay. Maxay tiri mataqaanaa? Subax walbo iyo galab walbo dhaybarkaan ka bedelaaya, maalintii ugu yaraan laba mar ilaa saddex mar ayaan korkiisa dhaqaayay oon saliid marinaya. Allahu akbar! Xaas ka baarisan weligaa ma aragtay ama ma maqashay? Iyadiina, subxaana Allah, xaaskiisana hal sano unbay ka dambaysay, 2006dii, iyadana tii Ilaahay ayaa u timid. Sheekheena marka Sheekh Axmed Deedat intaasoo soo qabtay, 83 sano noolaay, laakiin ummadda wuxuu usoo qabtay uu ka tegay fiiri. Hadalaadka laga wariyey ama hadalaadka uu ka tegay oo taariikh noqday waxaa ka mid ah: "Aniga muslimaan ahay, diinta Islaamkana waa diin dhammaystiran, laakiin aniga ibni aadanaa ahay, ma dhammaystirni. Diinteyda waa diin dhammaystiran, laakiin aniga ibni aadan ahay, ma dhammaystirni. Qaladkaan sameeyo anigoo personal Axmed ahaanaan sameeyey, qaladkaan sameeyaa diinteyda la saarin." Waxaa kala saartaan si kale haddaan u dhigo: muslinaan ahay, nacam, ibni aadana ahi, laakiin waa qaldami karaa. Qaladkan individual aniga keligii aan sameeyey hadhihina diinta Islaamkaa qaldan. Diinta waa diin kaamil, qurxan, dhammaystiran. Aniga qaladkaan sameeyana Islaamka kama imaanine, ibni aadamnimanayda iyo dacfigayga ayuu ka yimid. Walaalahayga qiimaha badan, su-aalaa rabaa inaa idiin weydiiyo. Adiga i fiirsanaysid, maxaa rabtaa inaa ka tagtid oo lagugu soo xasuusto? Khayr Allah ha ku siiyo, waari maysidee war wanaagsan ha kaa haree. Maxaa rabtaa inaa ka tagtid? Dadka saddex mid ka mid ah waaye. Qof markuu dhashto wax og male, markuu dhimanayana wax og malaha. Kaas waxaa la yidhaha wujuudahu ka cadami, adduunkuu culaasku yahay, qiimo badan ma lahan. Qofna waxaa waaye markuu dhashto lama yaqaano, markuu dhimanayana wax xunuu ka tagaa, fanaan heeso ama filin ama dagaal ama jinniyuu ka tagaa lagu soo xasuusanaa. Maxaa lagu soo xasuusanaa? Laakiin dembigaa lagu soo xasuusanaa. Kaasoo kalena ha noqonin. Qofna waxaa waaye wax wanaagsan uu ka tagaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada, culummada, sheekha hadda ugu dambeeyo kale wax wanaagsan uu ka tagay lagu soo xasuusto, laaga sheekeeyo, laguna soo ducooyo. Adigay kuu taallaa waxaa rabtid inaa noqotid. Maanta waa noosha, waxaa rabtaa samayn kartaa, laakiin biri qabriga markaa gashid maxaa lagugu soo xasuusanaa? Maxaa la leeyahay? Kii xumaa mise kii fiicnaa? Tii wanaagsaneed mise tii xumeed? Maxaa lagu dhihi doonaa? Su-aalahaas adile ka jawaab. Waxay ay dadka dhihi lahaayeenna ka shaqey. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idiin jeclahay. Isniinta soo socotana qof kaloo culusaan ka sheekayn doonaa, insha Allah tacaala. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayn, waxaa lagaa rabaa sheekhan taariikhdiisa inaad si fiican u aqrisatid, caruurtaadana bartid, walaalaha bartid, si usoo baxaan dad sidiisoo kale, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo Isniinta soo socota. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.